Premier League is back, falanqeynteena is back. What a match, what a match! Waxaa daawanay ciyaar qurux badan, xamaasad leh, ilaa ay 90 minute la dagaalamay, ilaa ay daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda Liverpool ay gacanta ku dhigeen saddexdoo dhibcoodii ugu horeeyey 2025 and 2026 horyaalka Premier League. War soo dhawaada, saaxiibyaal. Ciyaartii caawa falanqeynayna. Maxaa ka barnaa Liverpool? Saxiixyadii cusub bandhiga ay soo bandhigeen Arne Slot, maxaa isbedel ka muuqdo Liverpool? Si guud maxaa laga filan karaa ayaa markaana dul istaagi doonaa. Marka hore aan ku bilaawno si guud ciyaarta Liverpool, maxaa ka barnana hal ilaw. Horta Liverpool waxaa moodaa weli inay tahay koox ishaysato oo dagaalami karto oo compact ah. Markaad fiirisid difaacooda, qadkooda dhaxa, weerarkooda, siday iskugu xiran yihiin, weerarka hal mar ay soo wada qaadayaan, ay hal mar u wada laabanayaan, waxaa moodaa weli still inuu yahay kooxda Liverpool kuwa compact ah, isku xiran, wax kastana laga filan karaa. Sidoo kale waxaa markaana si gaara u ammaanaa Maxamed Saalax. Saalax weli energygiisa waa ku jira. Anigu waxaas lahay Saalax kaarkiisii ugu dambeeyay ayuu xogtay oo ku aadanaya in ciyaaryaanka mushaar kordhin loo sameeyey, laakiin caawa wuxuu istusay inuu dhaho: "Waxaas dhan waa been, waa ani kaan meesha uma xoqanin. Waxaa rabaa inaan halkan legend ka noqdo, waxaa rabaa halkan inaan mas-uuliyad u qaado tiimkeyga." Markaad fiirisid qaabka u dheelay qaybta hore kulanka iyo qaabka u dheelay qaybta labaad ee kulanka, waa same energy, isku mida wada bixiyey Saalax. Markaad fiirisid dhaqaaqiisa, caawintiisa, siduu ula socdo ciyaartooyda weerarka, Hugo Ekitike iyo markaana Cody Gakpo, sidoo ula socdo kubadaha dhexkutuurku sameynayo, Saalax energygiisa iyo awooddiisa jireed weli waa is haysataa. Waxaa moodaa weli inuu haysto mas-uuliyaddii iyo awooddii kooxda Liverpool ee ku aadaneyd in markaana uu kooxdan weli ka yahay ciyaaryahan weyn oo maqaam sare ka joogo. Saddexdii dhibic ee caawa ay qaateen kooxda Liverpoolna ninkii u xaqiijiyey isaga waaye ee markaana usii qoray goolkii afraad. Muxuu sameeyey? Intuu kasoo dafo oo kusoo buriyey, kusoo buriyey, kusoo buriyey, waxa halkaas aadaan intuu iskaga intuu ugu soo laabtay oo alaab taraarax oo midig dhinacaas geeska aan qabaan halkaasaa kaa dhigaa Liverpool. Marka saaxiibyaal, Arne Slot qaladaadkii jira dhinaca difaaca wuu saxay, inkastoo laba gooloo deg deg oo quick oo markaana laga dhaliyay oo iska basiida weli oo waxyar communication xumo oo ka dhexeeya dhinaca difaaca, laakiin ninkii Van Dijk ahay mas-uuliyad wuxuu muujiyey dhinaca difaaca inuu jirto, isagaa dhabar ka saartay qaladaadkii kulankii Crystal Palace. Waxaa moodaa inuu daboolay isku xirka difaacyada sida compact u hayeen. Ninkii Kerkez shaqadiisa waa kasoo baxa caawa, inkastoo weerarkiisa uu yaraay, laakiin difaacashadiisa sakuureed. Sidoo kale ninkii Frimpong ahay si fiican u dheelay caawa. Alexander Arnold waxyaabo yar ee ku kala duwan yihiin jiro oo caawa lagu tabay. Maxaa waaya horta Alexander Arnold waxay caawa lagu tabay? Arnold shaqaduu hayna maxay ahayd? Arnold shaqaduu hay waxay ahayd in banooniyada kooxda Liverpool markii oo la geliyo oo markaana ciriiri ay dareemaan inuu banooni qabto, uu Maxamed Saalax usoo gediyo. Sidoo kale marar qaar wuxuu sameyn jiray ciyaaryahan Trent Alexander Arnold markii banooni la siiyo isla markii inuu korooso, laakiin Frimpong waxaasoo idinma lehen. Laakiin markii banooni la siiyo oo banooni oo Saalax markuu ciriiri dareemo oo banooni loo soo celiyo, wuu iska haysanaya. Laakiin Trent Alexander Arnold waxayd markuu Saalax banooni saas usoo celiyo, ciriiri dareemo, durbadii buu koroosahay, alaab sakura oo diib oo keeni jiray ninkii Trent Alexander Arnold ahay. Jeremy Frimpong laakiin taas mid ka duwan u dheeraa Trent Alexander Arnold. Maxaa waaye? Banooni waa siine, isla markiiba gadaashaadu maraa, two man waaye, hal qof uu kaa wadaa, one on one Maxamed Saalax waa ku filan yahay, caadi usoo qalaa. Marka caawa Jeremy Frimpong si fiican u dheelay, ninkii Kerkez shaqadiisa waa kasoo baxay. Aan u imaano marka qadka dhexe, Florian Wirtz iyo markaan Hugo Ekitike. Wuxuu dhaha Hugo Ekitike iskaga barta, 95 milyan waa u qalmaa, ani bilaash a buuqaysiin a udhehaysiin uma qalmo, bararaqsaan waaye. Two game consecutive, two goals, finaalkii Community Shieldka wuu daafurtay. Finaalkii waa kulankii koowaad ee horyaalka Premier League, goolkii ugu horreeyay horyaalka Premier League 2025 and 2026 Hugo Ekitike daafuray. Hugo gooshiisa markii laga soo tago, maxaa ka muuqdo? Maxaa laga filan karaa ciyaaryahanka? Bandhigiisa waa bandhig noocee? Asla fiirina. Marka horta Hugo Ekitike markaad fiirisid dhaqaaqiisa, hamigiisa, rabitaanka, siduu ugu dagaalamayo kubadaha, siduu markasta rabo inuu tiimka hogaamiyo, intaasoo idil waa mid nooga muuqanayso inaan dhihi karna ciyaaryahankani Liverpool weerarkeeda, hogaaminteeda dhinaca goolasha xilciyaareedka intuu ka dhamaanayo qaybu ka noqon karaa. Ciyaaryahankani waxyaabaha ku arko waxaa ka mid ah dhaqaaq fara badan. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay isku xirka difaaca iyo markaana qadka dhexe, isku xirka weerarka iyo markaana dhinaca golayaha. Banooni markuu soo karooso Alisson Becker waa la qabanaa, banooni dhag Waa la dejinaya mise luga lagu dejinaya? Nin dheer waaye, caato waaye, laakiin banoonidiisa u controlaya, balansigiisa markaad fiirisid 10 over 10 waaye. Balansiga, controlka, markii banooni lasoo kroso, kalsoonidu banooni ku qabsanaya, siduu garbaha ugu xidhahay, 10 over 10 waaye. Hadda banoonida markaad fiirisid, waa lasoo krosaa, difaacu isku daboolaa, wuu xiraa, Maxamed Saalax uu siinaa, wuu qabanaa, wuxuu siinaa gaadhika, wuu qabanaa, Wirtz intuu ku dhufsado obantuu qaadanaa. Hadda gol koowaad uu dhalina markaad fiirisid, isagaa soo shaqaystay, wuu qabtay, saaxiibkiisa ku dhufsaday, waa loo soo celiyey, caadi u farsamaystay, ninkii lugta ugu sii dhacday, cag iga qabaalaa saaxiib, dhinacan aadinay, dhinacan midiga kaa dhigaa, goolkiisii iyo gool inuu daafurtay, uu dabaalday. Ekitike marka si guud dayn soo koobo, maxaa ka muuqdo? Dhaqaaq fiicanaa ka muuqdo, rabitaan badanaa ka muuqdo, hami badanaa ku jira ciyaaryahanka. Wuxuu rabaa inuu is caddeeyo, ismuujiyo. Mar haddii ciyaaryahanka afartaasa ku aragtane, hubaal lacagtiisa ma ku khasaaraysid, waa ku faa'iidee. Ekitike wuu ismuujiyey caawa, gooluu dhaliyey, goolna wuu kasoo shaqeeyey, wuu caawiyey. Weliba waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani dhaqdhaqaaqii ugu fiicnaa garoonka isaga haysta. Hadda markaad fiirisid Maxamed Saalax oo 90 minute ciyaartan dilay markaa laga soo tago, waxaa leeyahay waa ciyaaryahan kale oo markaana dhaqdhaqaaqa ugu fiicnaay mise markaana movementiga ugu badnaa ciyaartan ka dhex sameeyey. Hugo Ekitike, saluto, barasho wanaagsan. Ana waa ku bartay oo waxaa ku maleeyay nin yaroo iskuulka xitxitee, waxba aqoon, waxba ku dhex jirin, laakiin caawa waxaa i tustay lacagaha 95-ta milyan lagaa soo bixiyey inay yihiin kuwa xalaal oo weliba oo muuqda oo caddeen ah oo iska cad. War Hugo Ekitike bandhig fiican uu soo bandhigay, si fiican u dheelay. Ciyaaryahanka waxaa shaqooyin fara badan uu hayaa, banooni uu soo doonaa, wuxuu isku xiraa banooniyadii garbaha, markaana maxaa la labada dhinac uu geenaa. Sidoo kale ciyaaryahanka wubowa ma uu sugaya banooni inuu celiyo. Hadda mar waxaa jirta oo maanada oo ninka waa laga qaliyay, xataa rooseheed oo uu ka qaliyey. Waxyaabaha lagu qaliyay waxaa kamid ah kulinkii ugu horreeyay horyaalka Premier League waaye. Waxaa waaye ciyaarta furfuritaan waaye, roose deg deg ma fiicno ciyaarta, daa roose siisid nuxurkeeda dilay. Ninkii marka garsoorkaay go'aan fiican u qaatay, weliba aniga go'aankiisa waa ku taageera 100%. Furitaan dadkana indhaha ku wada hayaan, ciyaar balance. Haddaa roose siisid ciyaartii waa dishay jaa, hal kooxa awoodda ugu badan siisay. Hadduu roose siin lahaa ciyaarta xamaasada leh ilaa 90 minute ee saddexda dhibcood ay ku helaan kooxda Liverpool, maanan daawan lahayn. Overall haddii aan soo koobo, Hugo Ekitike bandhig fiican uu soo bandhigay, weliba lacagta laga soo bixin oo muuqdaa. Ninkii Florian Wirtz ahay, Florian Wirtz absolutely shaqo fiican oo 100% uu qabtay, waayo isku xirka dhinacay weerarka iyo dhinacay qadka dhexe, shaqadii attacking midfielderka uu joogay 10 over 10 oo ku keena caawa. Waayo mar kaste markii difaaca Bruno hayo, wuu iskaa tusaa, dhul banaan uu ku istaagaa, Bruno isiyo ku leeyahay. Markii la siiyo, isla markii movement fiican uu sameynaa, dhaqaaq fiican waa siine, wejigiisna goosha le waaye. Makudha haddaa siis ciyaartooyda gaa usoo laabanaya oo marinaya maaha, waa siine wejigiisa goosha waa sii socdaaba, gooshuu sii aadaya, inuu gool caawiyo rabaa, inuu gool dhaliyo rabaa, wax fiican inuu sameeyo rabaa, rabitaanaa ka muuqdo, inuu is caddeeyo rabaa, isdhalaaliyo rabaa. 150 milyan waa u qalmaa, 160 milyan waa u qalmaa. War all haddii aan soo koobo, Liverpool si guud ciyaartooydooda waxay soo bandhigeen bandhig qurux badan. Saddex dhibcood ay ku dagaalameen oo ku jabhadeeyeen, 90 minute ay qaateen ay markaan heleen. Ninkii Saalaxay energygiis weli waa muuqdaa, rabitaan weliba waxaa ka muuqda. Wuxuu leeyahay lacag maribine, bandhigeygaa rabaa, way ka muuqataa. Ninkii Van Dijk mas-uuliyaddii gadaal qaybta dambe wuu qaaday qaladaadkii kulankii Crystal Palace saaid u daboolay, qadkii dhexe compact waaye. Ninkii Florian Wirtz waa soo dhalaalay, Jeremy Frimpong, Kerkez iyo Hugo Ekitike oo markaana soo dhalaalay caawa, kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League, goolkiisii ugu horreeyay furtay, caawintiisina ugu horreeyay furtay. War maxaa kaaga baxay qaybtaasoo kaba timankaaga? Bye bye.